Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaan rajaynayaa waanu kala raagnay saacado badan, laakiin hadda Ilaahay awooddiisa darteed ayaan ku kulannay. Qumbuladda siyaasadda Soomaaliya ayaanu maanta eegi doonnaa. Kitaabkeena aan la soo baxaynaa bila Soomaaliya macnihi waxa ay waddo. Khudbaddana waa dhegaysateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin khudbaddaasi ereyada ku jira Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu yidhi waxaa ka mid ah: dayax gacmeed ayaan Soomaaliya ka diraynaa. Ma yidhi? Hadda ma maqasheen? Laakiin dayax gacmeedkan madaxweynaha intuusan sheegin, walaalayaal, toddobaadyo ka hor muuqaallo oo macnihii goosan goosan ah ma idinku sheegnay arrimaha milatariga markaan ka hadlaynay? War Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa meel la yidhaahdo Dhanaane, hadday jirta ii sheegaan idin dhahay. Meeshaasi wuxuu doonayaa in satellite laga gano, 125,000 oo askarna loogu dhiso, oo weliba ay tababarayso Masaarida iyo Turkida, siiba Turkida. Satellitekaasna macnihii ma arkaysa Turkidu in Soomaaliya ay uga dirto Dhanaane. War Soomaaliyay, Dhanaane meel la yidhahdo ii sheega ma idin dhahay mise idinma dhihin? Markaan dhahayay khudbadda maanta Xasan uu jeediyey dama jeedin markaasi, laakiin xilligaasi ayaan idinla wadaagnay. Haddaad xusuus leedihiin oo jaamicaddan SMC aad ku taxnaydeen, xaqiir aydan ahayn, muuqaal noocaasi aan cashar goosan goosan ah aan idinkugu sharaxnay baa jiray. Warbaahinta Southern Media Corporation, inkastoo rag macnihii ammaantii meershaa riyo ismaalaa ay dhaamaan, haddana macnihii dee wixii aan sheegno maalmo ama toddobaadyo ama isbuucyo way soo baxaan, sanadba ha qaadatee, annagu saasaan idinla wadaagnay. Markhaati ma ka tihiin? Ma idiin sheegnay Xasan inuu hadda leeyahay ganacsataa ii timaaday, macnihii warniyow aniga boqolaal milyan aan helaa iga fiican iyo bilyan satellite Soomaaliya loo diro, annagana satellite inaan Soomaaliya ka dirnaan doonaynaa. Sidaa ma leeyahay Xasan? Sheegadee, sheegadee Soomaaliya. Macnihii waa inaan xaqiiqada u imaanaa. Marka dadkii ku noolaan jiray propagandada oo macnihii wariyayaasha sheegan jiray ama baraha bulshada, macnihii daaqaday ka baxeen iyagoon cidna ka saarin. Hadalkaaga hadduu been yahay wuu soo xirmaa marka ugu dambaysa. Haddii lacag aa qaadatid, af wax cunay xishoo weeye, taana wuu soo xirmaya marka ugu dambaysa. Waxaad ku dhaaniso shacabka laastiga way ku ogaanayaan, laakiin hal qof hadday ku daawato run markaa sheegaysid, marka ugu dambaysa adaa ka quwad badan. Taasaana keentay in warbaahinta aan ka waranno culayska ugu badan macnihii ay saaraan si dadka nagu taxan aysan noo arkin. Haddana waa ka soo dhexbaxaynaa. Waay, qumbuladda ayaan bilaabaynaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Intaanan qumbuladda bilaabin, meel gaaban ayaan eegi doonaa. Hoyga martida maantaan ka hadalnay, meeshaas iyadaa niman Saleebaan ah ayaa la wareegay, waad ogtihiin. Saadaq John nimay dhahaan oo hadda taliya ku-xigeenka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya loo dhiibay, oo dashamo ah, macnihii Saleebaan ah, waxaan dhihi lahaa Farax ah oo Saleebaan reer Muuse ah, iyo Saabir Shuuriye nimay dhahaan oo xildhibaana isagana oo Daljir ka tirsan, iyo nimay dhahaan Galad. Intaasi waxaa sii dheer in iskuul, ma arkayse, macnihii ku yaala aaggaasi madaxtooyada Cabdiqaasin u dhow, isagana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu la wareego, uu jajabiyo. Iskuulkaasi ciyaal baa dhigta, arday baa dhigata. Nimanka dudublaha oo hadda Hotel Horyaal, guriga martida iyo meelahaasi laga jajabinayo, meeshii iyada ahayd ayay qoryo la yimaadeen iskuulka. Waxay dhaheen iskuulkan waan ku baaba'aynaa, marka meel walba haddaan iska dhaafnay iskuulkan ma ogolin. Haddaba iskuulkaasi nafsadiisii macnihii waxaa gatay Saabir Shuuriye, waxaa kasii gatay marka haddana nin la yidhaahdo, waa iskuulkii oo lagu jiro oo shaqaynaya. Sheekh Maxamuudna sidaasi ayuu ugu burburinayaa. Horta iskuulkaasi isagaa dadka ilmaha ay ka dhigtaanow, macallimiintow, maamulkow, iskuulkaasi waa lagu soo socdaa, dhashiikaa loo soo wataa. Iskuulkaasi waa lagu soo socdaa, dhashiikaa loo soo wataa, la isaga hari maayo.
Ha ku dhammaanina. Walba haddaa ku dhammaanaysaan, carruurta ka sii saara. Macnahaygu maan inaan idin barakicinayo ama evacuation aan idinku samaynayo ama aan idin cabsi gelinayo, laakiin Villa Soomaaliya ayaa sidaasi lagu kala tuurtay iskuulkaasi in sidiisaba macnihii qadka laga saaro lana jajabiyo. Waa la kala gatay, hawadaa lagu dubtay iskuulkii oo ardada ay dhiganayaan, iskuulkii oo ardada ay dhiganayaan hawadaa lagu dubtay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo Batuulo Gaballe, gabadh ay dhahaan oo labadoodaba Abgaal ah oo hartay Abgaal iyo Wacaysle u dhashay, ayaa iyagana goradda isugu jira. Xisaabta waxay soo wareegataba gurigii hooyooyinka. Marka ugu dambaysaa Xasan Sheekh Maxamuud baa toos u soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si toosa uu yidhi: "Naaga yahow meelaha orordaaya, gurigaasi ka dhammaada, guriga anigaa dhisanaya, anigaana iska leh." Sida ah ma yiri mise ma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud: "Hooyada Soomaaliyeed maxaan ka galay guri anigaan dhisanayo?" Ummaddana wuxuu u sheegayaa: guri yaroo aad dhisata ha qiimaynin, satellite-ka dalka loo diraayo ka feker. Isagana wuxuu ku leeyahay: guri inaan dhista xaqsoo uma lihi. Bal adiga iswaafaji. Isla Xasan daqiiqad codkiisa iska hor imaanaya. Xataa khudbadda wuxuu leeyahay macnihii guryaha iyo macnihii magaalada laga taago waxyaabaha adduunka lagu faano dowladnimada. Haddana wuxuu leeyahay guri aad dhisatid macno badan ma leh ee satellite-ka ka muhiimsan, midkaas aan maalgelino. Marka horta Batuulo Gaballe iyo Xasan Sheekh Maxamuud si toosuu u yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: gurigan lagama hadli karo, uu yidhi, gurigan anaa la wareegay, waa taabsaday, cad waay. Ha marka gabdhahaasi meesha in lagu dhammeeyo waa ka cabsi qabaa aniga, laakiin waan u sheegayaa oo ummadda Soomaaliyeed macnihii in arrinta aanay ahayn wasiir iyo xildhibaan inaysan ahayn, laakiin madaxweynihii Soomaaliya uu taagay anaa taabsaday, anaana madaxweynihii ah, si cadow u yiri saacadihii ugu dambeeyey. Marka meeshaasina waxaan u malaynayaa dumar fara badan in aakhire loo diri doono haddii ay isku dhadhajiyaan gurigaasi sida ka go'an Villa Soomaaliya. Qumbuladda ayaan u geli doonaa. Dugsiga farsamada baa horay ayaa la cunay. Maxay tahay wax la reebaya male meesha. Istiraatiijiyadda Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen lagu cunaayo ayaa la dejiyey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa shir galay Damuljadiid iyo Daljir, waxay ku shireen Villa Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Waxay ka wada hadleen qodobka soo socda. Waxay yidhaahdeen waa in aan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen aanu kala jarnaa, Lafta Gareenna aan la dagaalanaa, Axmed Madoobena aan la dagaalanaa. Inkastoo Lafta Gareen sida lagula dagaalamayo maanta life aan idinkugu sheegay, haddana shirarkoodu waa isdaba joog. Damuljadiid iyo Daljir waxay yidhaahdeen si aan u saydarayno maamulka Axmed Madoobe iyo maamulka Lafta Gareen. Lafta Gareen waxay dhaheen wuu nagu boodi doonaa, iyagaa dhahaaya, ana shirkan ka soo dhex ogaaday. Lafta Gareen waxay dhaheen wuxuu doonayaa doorashada inuu qabsado marka ra'iisul wasaare Xamse aan tuurno, isla markaasna macnihii ra'iisul wasaaraha kale aan magacowno, inta xukuumadda aan la dhisin ayuu rabaa inuu ka faa'iidaysto Lafta Gareen. Marka inta aysan taasi dhicin, waxay dhaheen waa in aan qoorta ka qabannaa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, aan kala goynaa. Waxay leeyihiin Lafta Gareen maalinta ra'iisul wasaaraha aan tuurno, Xamse Cabdi Barre markaan tuurno, 10 maalmood ama 15 maalmood gudahooda ra'iisul wasaarahaasi markaan keenayno, xukuumadda intaan la dhisinba doorashuu ku caano shuban. Xukuumaddaasi cusub iyo macnihii xukuumaddan la riday oo caraysan iyo xukuumaddaas cusub oo waxay noqon doontaa aan la ogeyn inta u dhaxaysuu ka faa'iidaysan doonaa, waana fulkaano siyaasadeed. Marka waa inaan ka hortagnaa bay dhaheen, taasi intuusan samaynin waa inaan ka hortagnaa. Geesta kale Lafta Gareen qorshihiisu waxaa weeye bisha 20 markay tahay Janaayo inuu doorasho qabsaduu doonayaa. Laakiin ma arkayse macnihii Daljir maanta way ka fadhiisteen iyo Damuljadiid, waxay dhaheen ninkan maalin uma go'na, balse marka aan ra'iisul wasaarahan ridno ayaa macnihii kan kale Intaan macnihii xukuumadda aan u dhisin wuu ka faa'iidaysan doonaa, meel aan ka qabana male. Maxaan samaynaa marka? Waxay yidhaahdeen magaalada Diinsoor iyo magaalada Baardheere, labadaasi meelood aan kala dagaalanno Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Sideen ula dagaalanaa? Diinsoor ayaan, ma arkaysa, macnihii qabsanaynaa. Waxaan isku xiraynaa marka from Diinsoor to Baardheere. Waxaan dagaalgelinaynaa Mareexaan iyo Raxweyn iyo wixii kaloo aan urursan karno oo dhan oo annaga noo hoggaansan, labadubana Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen la dagaashan. Waxaanu Gedo aan ka aas-aasaynaa shir Raxaweynta iyo Mareexaanka iyo wixii meesha degan oo dhan, ma arkayse, la isugu yeeraayo oo la dhahayo aaya katashiga Jubbaland. Meeshaasi waxaan ku dhisaynaa Jubbalanta cusub, Jubba hee laanta cusub, taasoo ka dhigan in maamul cusub kan Kismaayo inuu xaaraan yahay, laakiin Jubbaland in Kismaayo dowlad loogu dhisaayo, macnihi Gedo in dowlad loogu dhisaayo. Halka Lafta Gareen waxay dhaheen Shabeellada Hoose dadka degan tira male, kuwaasi macnihi waa dul mari karnaa, laakiin ninkan Baay iyo Bakool macnihii looguma tegi karo. Laakiin waxaan rabnaa macnihii in aan meesha nafsadeeda qashqashaad aan ku samayno, Diinsoor iyo, ma arkayse, Baar Dheere inaan isku xidhno, macnihii gurmadyada Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe markaan la dagaalamayno in, ma arkayse, aanay kala go'in. Shabeelladan hoosena waxaa weeye inaan iska soo korbarno, iyagu waxba kuma turna. Horta, ma arkayse, sidaasay ku tashadeen Daljir iyo Damuljadiid saacadihii ugu dambeeyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba haddii shaxdu ay ahayd in, ma arkayse, Shabeellada Hoose macnihii state gooniya noqda, idinkuna wasaaradda arrimaha gudaha idin aqoonsanaysaa, shirkii kan ka horreeyey ay ku gaadheen Bakool in dhibaato lagu geliyo, Baydhabo haddii la gaari kara in la gaaro, haddaan la gaari karinna Baraawe in yacni madaxweyne, yacni balaanadaasi maanta aan kuu sheegay. Waxaa haddana shirkii ugu dambeeyey ay dhaheen Diinsoor iyo Baardheera aan isku xirno. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Intaasi inaa fahamtay baan u malaynayaa. Walaal baa wuxuu yidhi adigaaba xaaraan ah oo nin weyn jeega jartay baa tahay. Haye, bidaar haddaan macnihii samaystana may ogoshahay? Xaaraantinimadaydii hooyaday iyo ayaa la weydiinayaa e adiga nafsadaada, Cabdulxamiidow, inaad wecel tahay, inaad xalaal tahay, horta hooyadaa u dhaaran karta, abbaa inuu ku dhalay, nin walbana hooyadiisaa u dhaaran karta. Marka aniga xaaraantinimadeyda aan iska qabee, haddaan bidaar yeeshana ma ii ogolid, haddaan jeega yeeshana ma ii ogolid, maxaad ii ogoshahay? Marka macnii warkaygaa ku dhibaayo, soo ma ahan? Sidaasaan u fahmayaa hadalkayga inuu ku dhibaayo. Sideebaa qofkan sirtaan ku ogaaday oo macnihii u sheegayaa inaad macnihii de waxaa laga yaabaa xaaraan inaad cunaysid hadda, ama guri xaaraana inaad ku jirtid, ama lacag xaaraana oo, ma arkayse, macnihii dadka laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii xuntaa inaad ka qaadatid, ama si un inaad ugu nooshahay ayaa dhici karta. Marka inaan kugu mashquulo maan, waa mahadsan tahay, jeegada adigana soo jaro. Hadda ma fahmaysaa barnaamijka? Laakiin hadduu ku anfacay qaado, hadduusan ku anficinna iska tag. Isku soo wada duub, walaalayaal, ma arkayse, macnihii Diinsoor iyo Baydhabo isku xirkeedu waa sidaasi. Dagaalkana macnihii Lafta Gareen waxaa la rabaa macnihii marka ra'iisul wasaaraha la tuuro, ra'iisul wasaaraha la keeno, intaan xukuumadda macnihii Lafta Gareen bootintii uu boodi lahaaba inuu ku mashquulo arrintan. Intaasi waa fahamtay. Kitaabka waan sii geli doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in la tuuro waa laisku raacay, waana lagu faatixaystay. Anaa kuu caddaynaya, ra'iisul wasaaraha in la cuno waa la isku raacay fadhigii saacadihii ugu dambeeyey, laakiin dood ayaa haraysay oo waxaa weye waa laga dooday. Laba gruub ayay u qaybsameen Damuljadiid iyo Daljir. Nimanka Damuljadiid ah waxay yidhaahdeen ninkan anagu naga tirsanaa, ma arkayse, marna Daljir uu ku biiray, waxay doontaba ahaato, ninkan waa inuu baxaabay dhexeen. Waa nin cusub, waa inaan keennaa, weliba qabiilka Mareexaan waa inaan ka keennaa, si aan Daaroodna macnihii aan ugu ceejin karno uguna shaqaysan karno, magacyaalkii Daaroodna, ma arkayse, meesha uu oolaado. Sidaasi markii Daljir ee Damuljadiid ay yidhaahdeen, waxaa goobta ka hadlay, ma arkayse, Daljir, sida Fiqi iyo Sida macnihii tiimka Madaale iyo waxay yidhaahdeen iyo Abshir Bukhaari iyo Xasan Macalin iyo tiimkaasi Daljir ayaa la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen, niman yahow, Xamse qof nooga fiican ma soo baxayo. Mareexaanka aan rabno inaan ra'iisul wasaare ka dhiganno, madaxweyne, haddii dablaha Mareexaanka albaabka ilaaliya ra'iisul wasaare laga dhiga xitaa, yaa sida Xamse uu noo sameeyey oo Daarood macnihii yacni aan ugu tumannay uu noola shaqeeyey, qof noola shaqaynaya oo Daarood oo Mareexaana kama soo dhex baxayo. Waxaa suuragal ah kii noo dhammayn lahaa inuu noqdoba Mareexaanka aan keensanno nin ka doqonsan oo Daarood ah Xamse oo kalea mana soo maraayay dheheen. Nin ka doqonsan Xamse Mareexaan ma ka soo baxaayo. Marka niyow ninkan ha joogo, Xamse ha iska joogjoogo, hawsheennana aan wadanno, Xamse yaan la taabanin. Maxamed Xuseen Rooble tuu ku dhigay Farmaajo maskiinnimuu ku soo galay Rooble, markii dambena isagaa u dhameeyey. Kii noo dhammayn lahaa inuu noqdaa laga yaabaa. Arrinkan aynu ka joogsanno, sidaasay soo jeediyeen. Laakiin markii dambe waxa ay ku adkaysteen Damuljadiid in meesha laga tuuro Xamse Cabdibarre, xal kalena aan jirin. Qodobkaasi walaalayaal waa lagu faataxaystay, waa fahamtay baan u malaynayaa. Qodobkaasi waa lagu faataxaystay Xamse Cabdi Barre in la cuno. Shirkana saacadihii ugu dambeeyey sidaasuu kusoo dhammaaday. Kitaabka marka haddaan toos u geli doonnaa, ma arkayse warbixin waxaa laga yaabaa baraha bulshada aad ku aragteen warbixintaasi, macnihii fakadkeeda intaysan soo bixin ka hor waan haynay, laakiin iyadoo faahfaahsanna waa ku siinayaa. Ma arkayse maantana waa xaqiijiyey warbixintaasi inay run ahayd, meesha ay ka timaadayna waan garanayaa. Marka si kastoy ahaataba horey baan u gelaynaa qorshaha macnihii Villa Soomaaliyada maanta joogta. Daljir ayay arrintu macnihii noqonaysaa in awoodda koowaad ee dalka Soomaaliya kooxda Daljir ay la wareegto. Waxaa meesha jooga Damuljadiid iyo Daljir. Nimankii Daljire ayaan dhoweyd macnihii la buusay ayaa soo laba kacleeyey. Sababta ay ku soo laba kacleeyeenna waa Turkiga, sida aan qiyaasayo, oo Jaamac ah. Marka Daljir horta awoodda koonfurta Soomaaliya inay iyaga la wareegaan. Inahaasi markay joogto waxaad moodaa in kaartadii macnihii lagu dhisay Salballaar duugowday, haddana lagu dhisay isbahaysiga dooxada Jubba, haddana lagu dhisay yacni macaa Farmaajo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhisay oo Cali Mahdi uu u dilay, tii inay taagan tahay aad moodaa. Marka sidaasi awgeed Daljirna waa 95% Habargidir waay. Bahashana waxay ku socotaa from Kismaayo to Hobyo, from Hobyo to Kismaayo, annagaa iskale. Ciyaarta meeshaasay ku warwareegaysaa. Haddaan kuu soo koobo, koonfurta Soomaaliya Daljir in wax laga warsado, xisbiga UPD oo Damuljadiid aad u taqaanaanna in loo bedelo Daljir, awoodda oo dhan isaga gacanta loo geliyo, maca Xasan Sheekh Maxamuud inuu Daljir ka mid noqdo. Arrinkaasi ayaa hoosta laga xariiqay. Koonfurta Soomaaliya wixii jooga oo Daljir ka soo haray inay noqdaan dembiilayaal, qabqablayaal iyo Shabaab in lagu shaabadeeyo. Qofkii ka hor yimaada Daljir siyaasi ah inuu Shabaab ahaado, in la burburiyo, qabqable inuu yahay, dowladiid inuu yahay, war kale inuusan ka shaqaynin, madaxyada laga gooyo, guryaha la isku galo habeennimo, maalintii la isqarxiyo. Sidaasay go'aan ku gaareen. Marka siyaasi baa i daawan kara, ogow, koonfurta Soomaaliya markaan ku leeyahay ha u dhumin Habar Gidir iyo Abgaala isdagaashayoo koonfurta Muqdisho iyo waqooyiga aan baranay dhegayna ku bateen, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Doolow, Ilaa iyo Bakool, Ceel Berde iyo Washaaqo, ilaa iyo Galguduud, Balanballe iyo Caabud Waaq, dhulkan lagu gooyey koonfurta Soomaaliya, macnihii in Daljir cid aan ahayn waxba laga warsan, inta kale wakiilo ay u noqdaan, qof walbana tuulo hadduu joogo iyo degmo iyo jabad iyo makacdo meeshiisii lagu nuso hadduu ka hor yimaado qorshaha Daljir. Hadal lama ogola xataa, xoog in lagu qabsado koonfurta. Koonfurta marka la qabsado, marka xaggee loo socdaa? Puntland. Shaqada Puntlandna way sii socotaa. Addis Ababa waxaa si cad ay ugu sheegeen Daljir. Hadda Daljiraan ka soo qaadanaa markaan xukuumadda Villa Soomaaliya, aniga ahaan adigu waxaa rabta dheh. Daljir xukuumadda Addis Ababa waxay si toosa ugu sheegeen in kooxdooda la taageero, Addis Ababa inay taageerto kooxdan Daljir, Xasan iyo tiimkiisi.